Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qisadeenii inoo socotay, taxanaha inoo ahayd een maalinta hore inoo aanu qaybta hore kasoo duubnay, iyo waa maanta qaybteeni dambe. Waxay odhan doontaa inantii mise jawaab heli doonaa inankii? Miyuu ku guuleysan doonaa jacaylkiisa uu usoo samrayay muddada 8da sano ah, mise uu ku guuldareysan doonaa? Nala soco, ha ka degdegin sheekada. Fadlan, hadday markii kuugu horreysay tahay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe noo saara, subscribe-ta saar hadda, ha ignoo dhaafin. Like-tana waaba daawanaysa xaasidin fadlan like sii saar fadlan. Asxaabta qaaliga, like-tu wax lagu wada hadlo maaha, like-ta iska saar videoga. Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa sida wiilkii markuu yimid inantii uu jawaabtii soo noqday ayaa waxa u sheegtay in ay ka aqbashay jacaylkiisa, waxa doonana aanay ku xidhaynin, islamarkaana uu reerkooda waqtina uu si wanaagsan yacni uga soo doonto, in waxa doona lagu xidhin, laakiin uu soo doono. Wuxuu waa noqday markaa waqtan aduu inantii hawsheedii sidii baan ku dhamaystay. Deedna nolosha halkii bay waqtan uga sii bilaabantay. Muddo kadibna waxay u dhoofeen qurbaha. Sidii uu reerka ku dhismay, jacaylkii 8da sano loo soo samrayna sidii ayuu ku guulaystay. Qurbaha ayay degeen, laba wiil baana ugu dhashay halkaas. Kadib marka labada wiil ba waqtan qoran, labada wiil markay u dhasheen waxa uu ka dambe uma dhalinin. Kadibna waxaa jiray iska guurso gabadh miyara ah. Marka gabadh kale ay u guurisay, dalku waqtan yimid, aduu idna gabadh buu kasoo doontay, gabadh kalea la siiyey, tii buu guursaday. Gabadhii baa iyadna ugu curatay inan. Halkaasi noloshii qoysku kasii socotaa alaankan. Markaa waa isfahan, noloshu waa isfahan.